Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Furdheere ayaa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Dhowaan magaalada Nairobi, sidaa ula socoteen, waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin isugu jirta xildhibaano ku jira golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo sidoo kale hogaamiyeyaal axsaab. Halkaas markii ay ku shireen waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay howlaha ay u xil saarnayd intooda badan, sidaa darteed waxay dalbadeen in isbeddel la sameeyo. Haddaba Dr. Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta halkaas ku shiray. Stuudiyaha ayuu la joogaa. Dr. Cabdifataax, soo dhowo marka ugu horeysa xildhibaan. Marka xigta, shirkiina Nairobi waxaad sheegteen in dalku badbaado u baahan yahay. Yaa laga badbaadinayaa? Maxaa ula jeedeen hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adigii daawadayaasha waan idin salaamayaa. Waxaanu soo saarnay baaqaanu ku tilmaamayno dalku in uu marxalad khatar ah ku jiro. Dabcanna hogaankii loo igmaday in uu howlaha muhiimka u ah horumarka dalkan iyo inuu xasiloonidiisi dib loo soo celiyo in la qabto uu ku guuldaraystay inuu howlihii qabto. 2 sannadoodna waa waqti ku filan oo lagu cabiri karo wixii u qabsoomay iyo wixii ka dhiman ay ku guuldaraysatay xukuumadda hadda jirtaa. Marka waxaanu tilmaamayno oon rabnay inaan cabirno in aanu ummadda tusaaleyno baahida loo qabo in dalka laga samato bixiyo xaaladdu hadda ku jiro ee amni darrada ay ka mid tahay, dhaqaale xumada ay ka mid tahay, ay ka mid tahay xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo khilaaf ragaadiyey xiriirkoodii.
Waa gartay. Haddaan adiga waxaa ka mid tahay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanaad tahay. Haddii ay khaladaad idinka muuqdeen xukuumadda, waxaa jira habab sharcigu idiin ogol yahay inaad kula xisaabtantaan oo aad ku xisaabisaan xukuumadda, sida baarlamaanka inaad martaan, baarlamaanka ayaa ku jirtaan. Maxaa keenay inaad Nairobi ugu dhooftaan si aad uga hadashaan dhibaataa dalka ka jirto, adinkoo golayaal leh aad ku shiri kartaan?
Horta sharci darro maaha in dibadda lagu shiraa. Taa waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Midda labaadna waad og tahay oo golaha shacabka waxaa lagu hayay dagaal uga imanaya golaha dhiiggiisa ah ee fulinta. Waa laba hay'adoodoo siman sharciyan, laakiin hay'addii awoodda amni gacanteeda ku jirtay oo booliiska xukumaysay oo xukumaysay hay'adihii kale wax lagu caburin kari lahaa, hay'adihii amniga ee wax ammaanka ay ahayd inay ayaa loo isticmaalay si siyaasadaysan. Marka golahana waxaa badatay faragelinta lagu hayo qofka xildhibaankii, waxaa u suurageli weyday inuu shaqadiisii sidii ay ahayd uu guto, shaqadiisiiba shaqada isla xisaabtanka oo ah waxa ugu weyn aanu baarlamanka ku hayno inay noo waxaa noo suurageli weyday inay siday ahayd aanu u qabanno. Faragelinada kaga imanayay executive-ka ama golaha fulinta xukuumadda waxaa ka mid ah in golihii golaha guddoonkiisii qasab lagu bedelay si aan sharci ahayn. Waxaa ka mid ah in xildhibaanada golaha ka mid ah cadaadis la saaro, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni isugu jira, oo matalan oo kale qofka qaraabadiisa ama dadka isku constituency-ga dowladda ku jira in la yidhaha waa lagaa soo eriyaya haddii aana dowladdu sida ay rabto aanad yeelin, ama dad ka mid ah dadka isaga ehelka u ah oo laga yaabo inay contract haystaan ama qabiil ahaan uun ay ka soo wada jeedaan oo contractyo laga yaabo inay dowladda ka qaataan, in la yidhaahdo waa lagaa xidhaya contractyada haddii sida aan anagu rabno aanad yeelin. Marka cadaadisyada noocaas oo kale ah waxay sababayaan in baarlamaanku shaqadii loo igmaday aanu siday ahayd u qaban.
Marka
Laakiin waxaa sidoo kale saaxadda siyaasadeed iyana mudan in la sheego, saaxadda siyaasadeed waxaa nala leh dal aan xildhibaana ahayn oo xisbiya ku jira oo rajo kale inay dalkan hogaankiisa yimaadaan. Marka dadkaasoo kale annaga waxaa laga yaaba mararka qaar in xasaanadda, inkastoon xasaanadayda la ixtiraamin oo marar badan jidadkana laga xiro, marar badan naloo diiday inaanu meelihii aanu ku qabsan lahayn kulamada aanu ku qabsano, haddana waxaa naga sii liitaa qofka aan xildhibaanka ahayn oo isaga ay suuragalba aanay ahayn inuu shiro.
Waa gartay doctor. Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay oo soo jeedinaysaa golayaashii Soomaalida ee dowladda xisaabin lahaa sida golaha shacabka ma sii shaqayn karo, marka hab ka baxsan oo kale ayaan raadinay si aan dowladda ula xisaabtanno, sidaas ah?
Maya, horta Nairobi waxa ugu weyn oon ugu tagnay waxay ahayd dadkaa walaaca ka muujiyey inay Xamar shirarkooda ku qabsadaan oo ay ra'yigooda ay qabaan ay tahay in laga dhageysto ay nagula wadaagaan, inay u suura geli weyday inay Xamar yimaadaan oo ay ra'yigooda sida iyagu u rabaan ay u cabiraan.
Waa gartay.
Marka waxaanu siinay dadkii fursad Aanu kula shirno, aanu ku dhageysano, aanu wax soo wada saarno. Fursadaasi kama ay suuro galahayn markii hore, Xamar kama suuro galahayn, inkastoo dastuurka qaranku uu sugayo in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo raba inuu ka qayb galo siyaasadda ama uu ra'yi ka yeesho inay tahay in dastuurku ilaaliyo.
Waa garta. Marka haddaan sii fududeyno, xildhibaan, ma waxaa ula jeedaa adinka xaaladiinu waa okay xildhibaan ahaan, laakiin niman kale oo dowladdii uga baqay inay Xamar yimaadaan oo ku shiraana adinka u tagteen, dhibka ma jiro dhinaca golaha mise sidaas ah?
Dhib wuu ka jiraa. Dhibka halkan ka jira anagu waa dhib aanu u bareersannahay. Dad waxaa jira aan riskigaa rabin inay qaataan.
Waa garta.
Annagu waxaanu qaadanay riski amni. Waad ogtahay xaaladda amniga Xamar lagu shaqeeyo. Waad ogtahay qaraxyada magaalada ka dhaca. Waad ogtahay xataa golaha shacabku inaanu protectionkii loo baahnaa aanu haysanin marar badan oo riski uu ku jiro. Annagu xaaladda amni waanu usoo bareernay inaanu Xamar ka shaqeyno. Marka in nala xiro iyo in naloo diido, maxaa la yidhahdaa, inaanu meel ku shirinayn, wax ay nagu hayso oo cusri oo aan uga baqanayn inaan shaqadayda halkan ku gudano ma aha. Laakiin dad badan oo waxaa jira xaq u leh inay ka soo qayb galaan riskigaana aan qaadanayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Mana lagu eedeyn karo qofku meel khatar ay ka jirto, isagaa ikhtiyaar u leh inuu khatarta ku shaqeeyo inaanu ku shaqeeyo inaanu ku
Waa gartay, xildhibaan. Si dadka Soomaaliyeed u fahmaan, ma ogin hadda oo adinkuna maynaan sheegin meel intay raggaas aad ka hadlaysid laftooda uga dalbadeen xukuumadda inay ku shiraan oo kulan ku yeeshaan, loo diiday ruqsaddaas. Marka ma aragtidooda unbaad lagu socday oo ah khataraa jirta guud, mise wax concrete ah oo dowladda intaa la weydiiyey diiday baa jira?
Kuwaas kasako tusaale kasako waaban aan kusiinba oo dadku ay wada ogyihiin. Xisbiga Wada Jir waa xisbi ka mid ah xisbiyadii halkan loogu hor aasaasay. Waad ogtahay oo gurigiisa si sharci darra ah lagu weeraray guddoomiyahoodii oo lagu dilay dadkii ilaalada u ahaa.
Waa gartay.
Waad ogtahay oo shirar dambe oo ka dambeeyey oo rabay oo ay rabeen inay ku xusaan maalintaa madoobeyda shanta qof ee Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka ka mid ahaa lagu laayay guriga guddoomiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inay rabeen xusitaan ay rabeen inay u sameeyaan, in laga hor istaagay oo isgoysyadii hoteelkiina loo diiday inay shirka ku qabsadaan, isgoysyadiina la jaray.
Waa gartay.
Marka waa waxay yidhahdaan living example wey. Yani waa tusaale la tilmaami karo oo aan shaki ku jirin.
Waa tahay.
Marar kale oo dambe oo fara badanna waxaa naloo diidayba inaanu ku shirno hoteelada oo waxaa loo qaybiyey waraaqo.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, weliba qaarkood golayaashii sharciga ku jira, inay arkaan oo waddan ajnabiya fadhiya oo dowladdii dhaleeceynaya, waxaa ka fiicnaan lahayd meel saddexaad oo kale inay ka fikiraan xitaa oo dalka gudihiisa ah. Maxay taas u dhici weysay?
Anagu principally sideedaba in siyaasadda Soomaaliya looga niqaasho banaanka in loo tago ma qabno mabda ahaan, laakiin haddii ay jiraan duruufo sababaya inaanu banaanka u baxno oo aanu siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ku niqaashno, anagu horta qori maanaan qaadan, manaan dhaan dhiirigelin kacdoon hubaysan.
Waa gartay.
Waxaanu samaynay keliya waxa weeye halkan aanu ka hadli kari weynay meel kale oo laga hadli karo oo maaragtay oo jamac ahaan markaan leenahay waan hadli kari weynay, yani jamac ahaan aanu uga hadli kari weynay, meel kale oo safe oo lagu hadli karo inaanu tagno wax dhiboo ku jira ma jiro. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, madaxweynaha waad ogtahay oo 2 sannadood bay base u ahayd magaalada Nairobi oo uu ka soo agaasimayey ololihii doorashooyinkiisa.
Waa gartay.
Marka magaaladii shalay laga soo agaasimayey in maantana lagu ceebsado maba aha, laakiin iyagu principle ahaan baabay u gol yihiin, annagu principle ahaan waa u diidan, duruuftu baa nagu qasabtay.
Marka annaga uguma horeyno. Waa tahay. Waa garta. Waxaa laga yaabaa waxa farqiga sameynayo inay tahay Kenya iyo Soomaaliya hadda xiriirkooda ma wanaagsana sidaa ula socotid. Maxaa ka jira warka sheegaya in Kenya lafteeda ay pressure dowladda ku saareyso inay idinka idin ururiso oo ay idin siiso meelaad dowladdii furin uga noqotaan oo dacayad ama dagaal siyaasadeed ku gelisaan? Maxaa ka jira warka?
Taa waxba kama jiraan. Waxaana tusaaleba kuugu filanba annaga markii xukuumaddu ay waraaqda soo saartay, Kenya murankeeda ay xukuumaddeena ay waraaqda soo saartay, murankaa waxaanu isgarab taagnay oo 100% aanu isgarab taagnay xukuumaddeena. Xisbiyada laakiin dhigayaga ahee ka jira Kenya, iyagu garab istaaggii aanu garab istaagnay xukuumaddayada sidaasoo kale may yeelino xukuumaddooda iyana sidaasoo kale oo adag ee aan isu garab taagnay isumay garab taagin. Taas waxay tilmaamaysaa Annaga lexjeclada nooga haysa dalka inay ka badantay ta Farmaajo dalka uga haysa. Madaxweynaha hadda jira iyo ra'iisul wasaarihiisa u malayn maayo inay laxjecladan anagu dalka u qabnay inay iyagu qabaan. Haddii aanu positionkaa taagnaan lahayna, horena umay samaynin markii ay banaanka taagnaayeen ay mucaaradka ahaayeen, oo marna xukuumaddii markaa jirtay isma berber taagin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga. Laakiin annagoo khilaafsan oo mucaaradayna ayaanu haddana go'aanadii uu ka qaatay Kenya aanu isgarab taagnay. Taasi waxay tilmaamaysaa in aanan anagu Kenya xaggeeda aanan wax xiriiro oo ka baxsan aanan lahayn xayndaabka sharciga.
Waa gartay. Xildhibaan, sidaa ula socotid, mid ka mida dadka doodan qaba in Kenya ay ku lug leedahay arrintan waxay deliishanayaan in Kenya markii Soomaaliya aanay khilaafka ka dhexayn ay xisbiga aad tilmaanto xataa Wadajir u diiday inay ku shiraan Nairobi oo ay halkaas kulan ay ku lahaayeen ku yeeshaan, haddana ay idinka idiin ogolaatay. Maxaa keenay farqigaas?
Horta shirka su-aasha waxaa fiicnaan lahayd inuu ka jawaabo dadkii shirka soo qabtay venue-ga. Venue-gana waxaa loo maray in lasoo qabto sifihii sharciga ahaa oo ah in booliiska loo tago, in waraaq laga soo qaato in kulankaasi meesha kulanku meesha ka dhacayo. Dowladda Kenya marka iyada ikhtiyaar u lahayd inay kulanka diido oo booliiskuna yidhaahdo kulanka halkan laguma qaban karo iyo waa lagu qaban karaa. Laakiin hadda anigu position ama ku oran karo dowladda Kenya muraado kale ka lahayd iima muuqdo. Manaanaan kulmin hadda hal sarkaal oo dowladda Kenya ka mid ah ma anaan kulmin. Annagun baa kulanay Soomaali ahaan. Markii kulanku noo dhamaaday iyo howlaha iyagiina waanu soo noqonay.
Waa gartay. Dadkiinan isku yimid waxaa loo badnaa siyaasiyiin, si kasta ha loo macneeyo, qaarkood laga yaabo inay dowladda siyaabo kale ugu dhegan yihiin, xildhibaano xisbiye kale ah oo mucaarada. Marka warka aad soo saarteen sharciyad base sharciya oo uu yeelanayo, yaa macnaha meeshaas ku shiray ayaa la odhan karaa, yacni intuu sharciga booska sharciga uu ka gelayo?
Horta de wuxuu baaq buu ahaa. Baaqna yani ma laha yani wax legal effect, yani ma laha
Raad sharci.
Raad sharci ma laha. Waa baaq aan u soo jeedinay madaxweynuhu inuu qaato intiisa badan. Waxaananu ka hadlaynay waxyaaba ay ka mid yihiin amniga, xiriirka arrimaha dibadda, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha, wada shaqeynta maamul goboleedyada. Taasina wax laiska halkan bedel dood lagu hayo ah amniga wuu sii xumaanaya. Amniga waxyaalaha xumaynayana aanu isleenahay dee hoostay ahayd in discussionka hoosta ay tay in laga xariiqa. Waxa weeye philosophiga amniga wax looga qabanayo. Tusaale yar baan ku siin. Madaxweynaha waxaa jiray mar loo tegey oo la weydiiyey sababta aan marnaba qof reer waqooyi loogu magacaabin, maxaa la yidhahdaa, leadershipka, hogaanka ciidamada.
Waa gartay.
Wuxuu ku jawaabay qofka Saylac ka yimi muxuu ka qaban karaa ammaanka Muqdisho?
Waa gartay.
Yani philosophiga dowladdu ka duulaysa waa philosophy noocaasa.
Waa gartay.
Haddii ay sidaa tahay, annagu waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho waxaa wax ka qaban kara taliye ka yimi, haddii sidaa uu madaxweynuhu sheegaya Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garbahaarey iyo Kismaayo aan waxba ka qaban karin. Dee isagaaba sheegaya magaalada Muqdisho waxay inta maqaamka Muqdisho meel layska dhigo, maamul loo sameeyo, dadka maamulkaas lagu wareejiyo ciidamada hadda jira ee la leeyahay marna waa qabiil, marna waa qaran, ee aynu ku wareernayba in dadkan lagu wareejiyo oo iyagoo amnigooda ay sugaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaanan qabaa inay wax weyn ka qaban. Madaxweynuhuna wuxuu ku fadhiyaa in arrintaasi ay hirgasho oo dadkani ay yeeshaan cashuurta 200 ee milyan ee magaalada laga ururiyo in magaalada wax loogu qabto, ciidanku ay noqdaan ciidan laga maamulo gobolka.
Waxaa soo jeedinaysaa. Waa tahay. Waa tahay. Doctor Cabdifataax, qodobkaas aad baad uga hadasheen. Waxaase la isweydiinayaa amnigii dowladda federaalka ah oo intaasoo resource haysato oo taageero intaas helayso, sugi maaragtay sida hadda uu yahay, sidee baa usoo jeedinaysaan in dadka deegaanka ama haddii la fasiro dadka meeqaamka Muqdisho raadinayo loo yeeli karo macnaha xitaa qabiil ha lagu wareejiyo? Soo jeedin ay siyaasad ku jirto ma aha taas? Dowladdii federaalkina roolkeedii halkii meeloo ay deganeedoo sida wanaagsan uga shaqaynaysa inaad dhahdaan wareejiya amnigeedii, soo tallaabo la yaab ma aha?
Maya, waxaanu u raacnay un tusaalihii ay iyagu keeneen. Waxaan iyaga aaminsan.
Waxay rabaan inay dadka waxaani inay afkana wax ka sheegaan.
Marka toodii idinla qaldanayd Toodii idinla qaldanayd baa u raacaysaan.
Afkooda iyo adinkoodaan islahayn. Annaga nalama qaldana, yani in la yidhaahdo dadka magaalada Muqdisho ammaankooda iyo aayahooda ha ka taliyaan. Waxaan u qabnaa inay wax saxan tahay, laakiin waxaan u qabnaa inay wax qaldan tahay in la yidhaahdo qof taliye ahoo degaan kale ka yimi Xamar waxba kama qaban karo.
Waa gartay.
Haddii madaxweynuhu degaan kale ka yimi oo Xamar ka talin karo, wax u diidaya ma jiro qofka Hargeysa ka yimi inuu Xamar ka noqdo taliye.
Waa gartay. Warkaas inkastoo war War rasmiya oo aan hayno uusan ahayn, haddana Soomaaliya waxay u baahan tahay intaanan su-aashaas u gudbin, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo hogaamiyaha xisbigaada guddoomiyaha xisbiga aad ka tirsan tahay uu ka qayb galay kana hadlay. Caburinta aad ka hadlaysaan sow buunbuunin ma aha, mar haddii guddoomiyahaadii uu halkan degan yahay, adiga aa halkan ka shaqaysid oo wax dhibaato ah oo muuqata aan lagu gaarsiin? Waa maxay waxa ka hadlaysaan caburinta?
Ma buunbuunin maaha caburintu, waa caburin jirta oo dadka saxaafadda ka mid a dadka la caburiyo oo aan u gudan karin waajibaadkooda sidii ay ahayd. Waxaa ka mid a qofka si nabada gurigiisa intuu ka soo baxay raba inuu ra'yigiisa cabiro oo u mudaharaado, uu keliya isagoo aan waxba samaysan, wax dhiba aan gaarsiinin dowladnimada iyo hantida sida gaarka loo leeyayba, uu soo baxay keliya wuxuu rabaa inuu mudaharaado oo uu cabiro ra'yigiisa uu kaga soo horjeedo sida wax loo wado. Waxaa ka mid a siyaasiga loo diidayo inuu shir qabsado. Marka waxyaalihii xorriyaadka ahaa ee constitutionka ama dastuurku uu damaanad qaadayay dhammaantoodba xukuumadda hadda jirtaa way ku tumataa. Marka taasi wax iska cad weeye, maalin walba la report gareeyo, ma aha wax aniga iyo ku kooban iyo madaxweynihii hore ee qaranka midna.
Waa gartay. Waa tahay. Ugu dambeyn, Soomaaliya waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo isla talin iyo consensus. Haddaad ku sii socotaan iminka June shirka laad sheegteen inaad isugu imaan doontaan, sow uma eka inaad xaaladda uga daraysaan?
Maya, xaaladda Soomaaliya waxay u baahan tahay qof waliba roolka kaga aadan inuu ka qaato. Madaxweynaha waxaa loo doortay isaga iyo golaha fulintaba inay siyaasaddii caddayda ay la yimaadeen ee ay ka sheegayeen ballanqaadyadii siyaasadda aan odhan, ballanqaadyadii caddaaya ay ka sheegayeen TV-ga in ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan sababta ay ugu hirgeli waayeen.
Waa gartay.
Haddii wax uga harsan yihiin ay yidhahdaan waxaasi waa noo hirgeli waayeen, sidan aan u hirgelinayna.
Waa gartay.
Annaga roolkaygu nidaamka aynu qaadanayba ah qofna wuu taliyaa, qofna taladaa wixii ka qaldan buu sheegaa. Waa xisbiga talada haya oo taladii la imanaya iyo axsaabta mucaaradka oo tilmaamaysa halka wax ka qaldan yihiin. Marka annaga tilmaanteedu inteeda badan waxay ku aadantahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan halkay wax ka qaldan yihiin. Madaxweynuhu hadda nin xildhibaanaba wuxuu analogy fiican bixiyo, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu kala garan layahay qofka la taliyihiisa ah wuxuu u yaqaanaa mucaarad.
Waa gartay.
Oo yani wuxuu rabaa wuxuu qofkaa la talinaya ee le halkaas wax ka sax, halkaa wax ka sax, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, qofkaasuu mucaarad u yaqaanaa. Qofka idaacadaha ka hadlaya ee wixii uu qalday dadka gaarsiinayana qarandumis buu yaqaanaa. Siyaasadduna saa kuma shaqeyso. Qofkan la taliyihii isagu privately ugu sheegaya wixii ka qaldan. Annaga responsibility-gayga iyo roolka aanu ciyaarayna, yani doorka aanu ka ciyaarayna siyaasadda waxa weeye wixii qaldanaa inaan shacabka u sheegno oo nidhaahna halkaasi wax ka qaldan yihiin shacabkii Soomaaliyeedow, annagu haddii aanu talada haynana sidanaanu u sixi lahayn. Nidaamka dimuqraadiga waa saa u shaqeeya oo fahamkaasa.
Waa tahay.
Marka taana waxay u baahan tahay in tixgelin dheeraada la siiyo.
Waa tahay, Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir, aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Shukran.